Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka Wararka oo hadahay oo kale Universal TV idinkaga yimaada. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aan caawa kusoo qaadanaynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa golaha baarlamaanka mar kale waxa uu ka codsaday in ay ansixiyaan xukuumadda uu dhowaan ku dhawaaqay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaynu falanqeyn doonaa waxyaabaha ay tahay in ay baarlamaanku ka fiiriyaan xukuumadda marka ay u codeynayaan. Roobabkii ugu horreeyey oo Hargeysa ka da-ana waxaa dooxa Hargeysa oo biyo keenay uu ku dilay laba qof halkaasi. Iyana warbixin ku saabsan ayaynu idiin haynaa, iyada oo TV-ga Universal uu halkaasi booqday. Maalmihii lasoo dhaafayna ama maalintii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta Soomaalida ay isla dhex maraysay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku dhawaaqay in uu magacaabi doono wasiir, magacaabi doono ra-iisul wasaare ay yeelato dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la isweydiinayey in maamulkaasi uu ka guurayo nidaamka madaxeedka uu u guurayo nidaam baarlamaani ah. Hadalkaas ayuu madaxweynuhu beeniyey. Waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo aynu la yeelanayna qeybta dambe ee barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Aynu ku bilownaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta dowladda waxa uu baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in ay ansixiyaan golaha wasiirada ee uu dhowaan ku dhawaaqay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Golahan wasiirada oo ku dhawaaqitaankooda uu ka daba yimid qayladhaan fara badan oo ka timid tiro gaaraysa 105 xildhibaan oo codsaday in ra-iisul wasaaruhu uu dib u eegis ku sameeyo golaha wasiirada ee uu magacaabay. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka u sheegay in xukuumadda lagula xisaabtamo waxqabadkeeda, balse aan la eegin magacyada ama magacyada lagu dhawaaqay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu isna markii uu shaacinayay golaha wasiirada sheegay in uu dhinacyo badan oo dhanka tayada iyo daacadnimada ay ugu muhiimsan tahay uu kusoo xulay golihiisa wasiirada. Guddoonka baarlamaanka oo iyana si la yaab leh halkii ay ka doodi lahaayeen aragtida ay usoo jeediyeen xildhibaanada 100-ka korka u dhaafaya, waxa uu u muuqday mid ku waafaqay arrinkaasi, isaga oo warqad ku lifaaqay una diray xafiiska ra-iisul wasaaraha kana codsaday in uu dib u eegis ku sameeyo golihiisa wasiirada inta aanan la horkeenin baarlamaanka qiyaastii 30-ka bishan aynu ku jirno ee March. Si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Maxamed Caalin oo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Kusoo dhawow barnaamijka Dabagalka Wararka. Aragtidaada waxyaabahan lagu haysto in nidaamkii awood qeybsiga qabiilka la dhinac maray, maamul goboleedyo lala tashtay halkii madaxda sare lala tashan lahaa, ma ka muuqataa sida uu u dhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xukuumaddiisa?
Waa salaamantihiin daawadayaasha iyo Universal dhammaan, adigoo Cali ah. Cali, waad garan kartaa siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynuhu markuu musharaxa ahaa guul buu ku guuleystay kursiga prime ministerka. Markuu musharaxa ahaa kuraas cod fiican buu helay. Markii liiskii lasoo saaray, reality-ga siyaasadeed ayaa waddanka yimid. Xilligan waad la socotaa, shir baa nagu soo foodle ka dhacaya London. Waxaad moodaa madaxweynuhu iyo prime ministerku in ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay in ay wax walba ay u maraan, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka in la dhagaysto. Marka waxaan ka dareensanahay inaan odayga baarlamaanka aan tixgelin badan la siin markii xukuumadda lasoo dhisayey. Arrintaasna waxay u eg tahay haddii hadda dhaawac siyaasadeed ayaa soo gaaray muraayadii ugu horreysay Farmaajo sawirkiisu ku jiray.
Caalin,
Prime ministerka, madaxweynuhu ay dulqaad u yeeshaan guddoomiyaha baarlamaanka.
Caalin, marka qabaa'ilka laga hadlayo, Madaxda ugu sareysa dalka, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guurtida ama sanadka, sidoo kale prime ministerku, waxa ay kala matalaan beelaha Soomaaliyeed sida ay wax u qaybsadaan. Sidoo kale dowlad goboleedyo iyana u samaysan qaabka qabaa'ilka oo kale ayaa iyana jira. Ra-iisul wasaaruhu ma wuxuu la tashanayaa maamul goboleedyada mise mas-uuliyiinta sarsare ee federaalka? Yay tahay cidda soo gudbin karta haddii ayba noqoto ama ka bixin karta recommendation qabaa'ilka la magacaabayo ama ashkhaasta la magacaabayo ee qabaa'ilkaas ku jira?
Annagu saan wada ognahay, doorashadeenu waxay ka dhacday lix goobood. Xildhibaanadan golaha sare iyo golaha hooseba waxay ka yimaadeen lix goobood. Dadkii lala tashanayay Xamar bay joogaan, Garoway joogaan, Baydhabay joogaan, Kismaayay joogaan, Galmudug bay joogaan, Hirshabeellay joogaan. Anigu waxaan u arkaa in madaxweynaha iyo prime ministerku ay wakti haystaan ay qanciyaan dadka cawanaya. Haddii ay ku bilaabato qaylo oo 50 xildhibaan iyo 100 xildhibaan damage, Soomaaliya wufuud badan baa kusoo socotaa. Madaxweynaha Turku inuu yimaadaa laga yaabaa, madax badan inay u timaado abaaraha, inay kaalmo badan timaado. Shirkii London baa lagu soo socdaa. Waxaan rajaynayaa in madaxweynaha iyo prime ministerku ay u dulqaadan doonaan cabashada timid ee aanay muujin awood iyo inay dadka xaqiraan. Hadday arrintaas timaado, waxaa bilaabanaysa wixii aan ku naqaanay dowladdii madaxweyne sharafta le Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, oo ahayd in sanad kasta iyo lixdii biloodba motion cusub, motion cusub, motion cusub, motion cusub, 4ta sano saa Farmaajo looga dhameeyo.
Arrinka ku saabsan buuqan dhashay, waxaa muuqata in 105 xildhibaan ay soo gudbiyeen, balse 171 xildhibaan oo soo hartay haddii ay u codeeyaan xukuumaddan waa ay mareysaa. Sababta loogu baahan yahay in aqlabiyad 100% ah ay xukuumadda ku marto waa maxay?
Meeshan xukuumadda maaha power share. Guddoomiyaha baarlamaanku deegaan weyn buu ka socdaa. Ciladu waxay ka socotaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu iyo prime ministerka iyo maamul goboleedyadu xukuumaddan si fiican lagama ay tashan. Marka anigu waxaa ii muuqda ilaa haddii hadda xukuumadda 180ku ansixiyaan inay liiskii motionka ahaa ee 60ka ahaa ay leeyihin madaxweynahan ka keenay motion, prime ministerkan motion ka keenay, wasiirka cadaaladdan motion ka keenay. Soomaaliya uma baahna in la wada murmo. Soomaaliya waxay u baahan tahay laba mid: in la sameeyo commission ka madax bannaan madaxda Soomaalida oo ah dad ilaaliya waxa ay dadku ka cabanayaan ee ah 4.5. Haddii qalad uu ka dhaco 4.5, hadda beel baa ku andacoonaysay oo dhahaysa annagoo sagaal kursi ku leh wasiir waa naloo diiday, beel laba kursi ku leh golaha ayaa wasiir heshay. Arrinta hadday sax tahay, waa arrin dastuuri ah in sagaal xildhibaan oo kuraas leh in laba xildhibaan wasiir koowaad la siiyo, iyagana laga tago. Waa cadaaladda, waa loo baahan yahay cadaaladda la ixtiraamo iyo xeerka noo qoran ah 4.5.
Arrinka kale xildhibaanadan ay ku doodayaan waxaa ka mid ah haweenkii ugu tira badnaa ee gole wasiire soo galaa ku jira xukuumaddan, balse si kale ayaga u eegeen. Waxaa laleeyahay golaha wasiirada ee haweenka ku jira waxay u badan yihiin hal beel, welina beeshaas waa beesha shanaad. Ma la sababeyn karaa mise waxa ay kusoo aaday uun marka uu ka fikirayay tayada dadka iyo isku aadka dadka uu heli karo ra-iisul wasaaruhu?
Waxa weeye, haddii Soomaaliya ay isqodqodo, 275ta xildhibaan, beelo badan baa xildhibaano badan iska haysta, beelo badanna xildhibaano yar bay haystaan. Hadday Soomaali maanta isbaarbaarto ay tiraahdo wax walba dib ha loogu noqdo, 275ka xildhibaan ayaa baabi'i doona. Oo waxaan ognahay beelo waaweyn oo Soomaaliya ka degan saddex gobol inay baarlamaanka Soomaaliya ku leeyihiin laba kursi, beelo Soomaaliya ka degan tuulana ay 10 kursi ku leeyihiin. Waxa fiican waxan in dulqaad la samaysto. Anigu waxaan u arkaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha sare, madaxda gobolada, odayaasha waxgaradka, shir baa lagu soo socda, abaar baa lagu jiraa, qaylo looma baahna. Madaxweynuhu waa inuu apologize ka sameeya, uu yidhaahdaa waan dareersanahay, waa inuu baarlamaanka hortagaa, khudbad u akriyaa, kadibna uu ka codsadaa baarlamaanka apologize ah inuu ka raaligeliyo Khaladkii siyaasadeed ee la sameeyey ee ah in dadka cabanaya cabashadooda aan la tixgelin, hadda ka dacin la tixgelin doono. Haddaan la isku dulqaadan, horumar siyaasadeed Soomaaliya kama gaarayso 4 sano soo socota.
Maxamed Caalin oo falanqeeya arrimaha siyaasadda khadka telefoonka ayuu barnaamijka dabagalka wararka ugu waramay. Aadaa umahadsan tahay.
Mahadsantiin.
Inta la og yahay, laba gabdhood ayaa ku geeriyootay markii gaari ay saarnaayeen uu kula qallimay doox ay biyuhu maraan oo ku yaala waddada u dhexaysa Berbera iyo magaalada Hargeysa. Roobkan daadkan ayaa ka yimid roobabkii ugu horreeyey ee guga ee ka curta deegaanada Somaliland oo muddo sanad ku dhow ka cabanayay abaaro ba'an oo dadka iyo dunyadaba halakeeyey deegaanadaasi. Waxaa warbaahinta Universal ay noqotay warbaahintii ugu horreysay ee booqata halkaasi ee soo bandhigta dhibaatada ay daadadka halkaasi ku hayaan, iyada oo laga warqabo in ay xitaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ka mid ahaayeen dadkii dooxyadaasi ku dhibaatoobay. Falanqeyn arrinkan ku saabsan oo wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab uu halkaasi booqday uu nagula soo biiri doona ayaa jiri doonta, balse warbixintan soo socota ayuu Cabdirashiid marka hore ka diyaariyey halkii ay mashaqadu ka dhacday.
Daawadayaal, dooxan iga dambeeya waa dooxa u Barkhadle ee ku yaala deegaankan ee ka tirsan gobolka Maroodijeex. Waxaanu ka mid yahay dooxyada ku yaala dhinacan ee dhibaatada ba'an ku haya dadweynaha u kala safraya gobollada bariga iyo weliba galbeedka Somaliland. Dadka deegaankani ay si ba'an uga qaylinayaan dhibaatada ka timaada dooxani. Waxaana maalintii shalay haydaadkii soo rogmaday, Allaha u naxariistay, uu galaaftay laba haweene oo walaala la kala odhan jiray Asma iyo weliba Foosiya. Haddaba dadka deegaankani ayaa waxay iiga warramayaan, islamarkaana TV-ga Universal ay u sheegayaan, iyagoo goobjoog u ahaa dhacdadaasi maalintii shalay ahayd ay ku dhinteen labada dumarii, siday u dhacday.
Waxaan shalay goobjoog ka ahaa daadkaasu isagoo yar bay dumarku soo galeen. Kolkaa waddadu way goday, xaggan soke waxay ka noqotay way ka jiiftaa gawaadhidu. Had iyo jeer daadku markuu marayo gawaadhidu way gashaa, xaggaasay u liicdaa. Isla markiiba maxaa la dhahayay laamiguu ka tuuray. Intaanu dumarku maxaa intaanu aad uga tuurin dumarku way qayliyeen, hoonkana in badan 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 bay garaaceen. Dee wax markaa gurmad loogu sameeyo waa la waayey. Qofkii waliba naftiisii baa la lexjeclo weynaatay. Laba inan, saddex inan baa u tegey. Saddexdii inan mid kolku sidaa gacanta ugu taagay, gaadhigii baa ciiray. Maxaana dhaahayay gaadhigii isla markiiba ruuxii dumarhayd wuu ku jiifsaday. Wax qalaboo loogu shaqeeyo, wax maxaan dhahay gaadiid oo dawladda ka tirsan oo jooga, wax maxaan idhaahaaye dee markaa adeeg dawladeed oo weyn oo ama cagaf oo kale ama xadhig weyn oo la qabsado ilaa daantaa gaadha uunbaa qofka badbaadin karaa. Laakiin dee qof isba naflay, qof isba dee uu qaaday oo cabaadaya ma badbaadin karo. Waa la badbaadin kari waaye. Markaa inamadii u tagena halis bay naftoodii gashay.
Tan iyo intii maxay mataqaanaa ay hawshaasi habeenkii xalay ahaa ee shalay ay dhacday ee labada dumar ay ku geeriyoodeen, xagga wax gurmado xagga dowladda ama ka hesheen mise shacabkuunbuu hayo marka horeba la tacaalay intii hore?
Intii horena shacabkuun bay ahaayeen wixii la tacaalay dhibaatooyinkaa. Mar qurma gurmad xukuumadeed dee la arkay ma jirto, maanu arag. Shacabkuunbaa dee mar walba intaanu xarka isku xidhxidhno ayun baanu dadka u gargaari jirnay oo naftaydaanu biimeyn jirnay. Intaana dee waa la arkay. Xukuumad kastoo meesha dee soo martaana way maraysay, waanay arkaysay dee macal madaxweyneyaasha ka mida.
Sidoo kale qaar ka mid ah dirawallada u kala goosha gobollada bariga iyo weliba galbeedka Somaliland oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka warramay dhibaatada uu leeyahay dooxani.
Deegaanka maxaan leeyahay, waddooyinka iyo xil saaranayeen howlaha guud iyo cid kastoo ay khusuusan mas-uuliyiinta. Waxaan leeyahay, waar dadkiina inta dhaldhalaal ku magac doonanaysaan, wax kaga doonaysaan, waxbaa ka qaadana, waxa ku celinaysaan wax muhiima ugu qabta oo dooxyada naf iyo maalba khasaaraha geysanaya waqtiyada nimcooyinku bilaabmaan, dadkuna oohinta ay dee maxaan hayay u sababayaan. Waar birishow sameeya.
Dhinaca kale, isla maanta dooxa weyn ee Arabsiyo ee gobolkaasi Gabiley ayaa waxa uu soo rogmaday, islamarkaana uu xanibaad fara badan uu ku keenay dadkii u kala gooshayey deegaanada gobollada Gabiley iyo weliba Boorama, oo xanibaad fara badan kala kulmay, iyadoo dadka qaarna ay amaba xanuunsanaya ama dhibaato kalaba hayso oo ka kala noqday labada gebi.
ee dooxa. Waana dhibaatada ugu waaweyn ee ay ku hayaan dooxyadani Somaliland, walow xukuumaddu ay ka qabatay waxoogaa tiro yar dooxyada ku yaala Somaliland, balse dheefta iyo dhibta dooxyadu leeyihiin ay ka badan tahay dhibta ay keenaan dooxyadaasi.
Waa hagaag daawadayaal, iminka ayuu si toos ah Cabdirashiid Cabdiwahaab oo Universal TV Hargeysa uga soo hadla uu si toos ah ugu jira khadka telefoonka. Cabdirashiid, kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Inta badan marka aad Hargeysa iyo gobolada bariga aad u safrayso, wadada la isticmaalo waxaad arkaysaa in wadadu aysan lahayn buundooyin oo sibir uun aad ku arkayso halkii loogu talagalay inay biyaha ka maraan wadada, taasoo dadka xayirta, mararka qaar dadka ku dhex jiray biyaha kusoo da-aanna ay dhibaatayso. Ma la isweydiiyey sababta loo waayey halkaasi in buundooyin ama bridge laga dhiso?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cali Nuur. Waa ku dhawahay barnaamijka dabagalka wararka TV-ga Universal. Haddaan kusoo dhawaado su-aashaadaasi, waa run oo ma jiraan wadooyinka Somaliland badanaa lagu kala goosho gobolada kala duwan buundooyin, walow ay jiraan kuwa yaryar, balse meelaha ugu badan ee dooxyada dhibaatada keena waa dooxyada dhinaca bariga Somaliland ee loo gudbayo, gaar ahaanba kuwa udhexeeya Berbere iyo Hargeysa, kuwaasi oo galaafteen nafaf aada u badan oo mas-uuliyiin ku jiraan oo haldoorna ku jiraan, masaakiina ku jiraan. Sida Cali Nuur ku muuqatana, waxaa ku shaqale oo shaqadeedii ay tahay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta oo uu mas-uul ka yahay Cali Xasan Cali Mareexan loo yaqaano, marka horena ahaa xildhibaano kamida xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ee ka agdhow madaxtooyada. Balse waxaad moodaa, Cali Nuur, in lagaga mashquulay wax ka qabashada wadadaasi amaba in la qabto bundooyin. Dawladdu ma awoodi karto, balse waxaad moodaa in lagaga mashquulay dala siyaasadeed oo kale oo taasi lagu ilaabay.
Roobabka hadda uun ayay ka curteen deegaanada waqooyi. Waxaa la filayaa sanadkanna inay roobabku ka badnaan doonaan sanadkii ka horreeyey hadduu Eebba idmo, sida saadaasha hawaduna ay horeyba u shaaciyeen. Ma jirtaa ilaa iyo iminka cid ka tirsan dowladda oo ka hadashay ama soo bandhigtay qorshe wax looga qabanayo?
Waa saa sheegtay, deegaanada Somaliland hadda buu ka curtay, Cali Nuur, balse ma jirto oo cid weli ka hadashay amaba qorshe lasoo dhigay oo ah kahortaga robabkaasi raxmaadka Ilaahay amaba daadadkaasi wixii laga hortagi lahaa ma jirto. Haba ugu yaraata, hore kugu soo sheegay, Wasaaradda Howlaha Guud mas-uulkeedii ugu sarreeyey hadda maba joogo oo waxa uu kaga mashquulsan yahay dalo siyaasadeed iyo weliba ololo kale oo aan idhaahda xisbiga uu ka tirsan yahay Kulmiye. Taasina ma jirto oo xukuumaddu ma weydiinin. Dhibaatooyinka maanto keliyana maaha, way soo noqnoqdeen, in fara badan bay soo noqdeen, dad badan baa ku dhintay. Maanto keliyaatana maahe, waa wax muxuu ahaa qorshaheedu imik iyo mar horeba taasi meesha lagama baarategin oo markay wax dhacaan unba aad moodaaba inay xukuumadda lafteeda ku baraarugto. Mana jiro wax ilaa hadda waktigaan kula hadlayo laga baarandegay oo ah qorsho lagaga sii gaashaamanayo robabkaasi guga ee hadda curtay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab oo Universal TV ka tirsan Hargeysa ayuu ku sugnaa, khadka telefoonka ayuu barnaamijka dabagalka wararka igala qayb qaadanaya. Aada umahadsantay, Cabdirashiid.
Aad baad mahadsan, Cali.
Warbaahinta Soomaalida ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay si aad ah u hadal haysay hadal uu Baydhabo ka sheegay dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo warbaahintu ay u dhigtay in uu ku sheegay ama uu doonayo in uu magacaabo ra-iisul wasaare dowlad goboleedkaasi uu yeesho. Arrinkaasi ayaa durba waxaa soo baxday su-aasha ah nidaamka dowlad goboleedyada ay ku dhisan yihiin oo ah nidaam madaxeed in uu Shariif Xasan doonayo in uu u bedelo nidaam baarlamaaneed, ra-iisul wasaare xukuumadda maamulo yeesha halkii madaxweyne ku-xigeenno uu yeelan lahaa. Balse waxaynu dabagalnay arrinkaasi si aynu u ogaano waxa ka runta ah in hadalkaasi dhab ahaan uu u sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan markii uu hadalkan sheegayey waxa uu ka hadlayey barnaamij kulan bulsho oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Dalbile ama mashruuca Dalbile looga yaqaano gudaha Soomaaliya, balse Sida guud loogu yaqaano mashruuca xasilinta Soomaaliya ama hal abuurka xasilinta Soomaaliya oo afka qalaad lagu yidhaahdo Somali Stabilization Initiative, oo loo soo gaabiyo SSI. Mashruucan oo qayb ka ahaa in bulshada iyo madaxda la wada hadalsiiyo ayaa waxa uu toos ka ahaa oo laga daawanayey warbaahinta qaar. Madaxweynuhu waxa uu ku hadlayey afka Mayga oo ka mid ah afafka Soomaaliyeed. Waxa aynu daawan doonaa hadalkii ay warbaahintu qaadatay, kadibna waraysi dheer oo aynu la yeelanay madaxweynaha iyo waxyaabaha uu kaga jawaabaya arrinkaas ayaynu isugu soo laabanayna.
Wasiir la maga la suubi korno, wasiirku maga gooni inuu soo been ma fadaan, wasiirka meelis wala weydiisado fadaan, line minister soo been fadaan. Xukuumaddaa soo balaansixi galankaani buugan iskor saarayin horoo kuku dhawaaqan wal mashkila ma jiraan. Lama wasiir ma suubi korno, wasiirka arrimaha dibadda ma suubiyaana, wasiirka gaashaandhigga ma suubiyaana, tiri kasta iyo in lamaadasa ku dhimaana inta kala suubiyaanoon walaa hoob badanaayan yaraayana hoob iyo badiyaan la badiyaana siduu waa ka dhisi doona saasa naga doonta maalintii xukuumaddaasi la ansixiyay maalintii ay dhisheenaan hol, laakiin hatantiinu ku hormarayno haana suubin haddana ka nagashanagaas wasiir magacaabo kana eed badan iyo dhay dagaal badan ay leeyihin war sahlan maya oo lasku weelo karo maya. Marka intaasaan sugo hayna line minister aan suubi doono sidanka dhaqs badan aan suubiyana biidn Illahi alkariim, dadmaduna magacaabo doono, dadmaduna ku daba doono.
Hagaag daawadayaal, Shariif Xasan waxa uu ku hadlay af Maay, balse waxa uu ku dhex daray af English, isaga oo sheegay in uu doonayo in uu sameeyo wasiiro la dhigma ama ku cabiran ama ku jaan go-an wasiirada federaalka. Sidaa darteed waxa uu isticmaalay ereyga line. Waxa uu yidhi line minister ayaan rabnaa inaan sameyno, balse ma aanu dhihin prime minister in aanu sameyno, taas oo u dhiganta marka prime minister la yidhahdana waa ra-iisul wasaare, marka line minister la yidhahdana waa wasiiro u dhigma wasiirada kale. Sida uu kusii sharaxayna waxa uu ka saaray wasaaradaha arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga oo federaalka awoodihiisa ka mid ah oo aan dowlad goboleedyada loo ogoleyn. Hadalkan Shariif Xasan iyo sida ay warbaahinta u qaadatay ayaa durba waxaa soo ifbaxay wariyaashu ma u baahan yihiin in afmayga iyo afafka kale ee looga hadlo Soomaaliya oo aan ahayn afka maxaatiriga in ay u baahan yihiin in ay bartaan si looga digtoonaado in wariyaashu ay baahiyaan waxyaaba aanan sal ku lahayn. Markii arrinkan uu dhacay, Shariif Xasan oo kasoo galay magaalada Baydhabo islamarkaana Muqdisho howlo shaqa u yimid ayaa waxaa inoo suura gashay waraysi dheer oo arrimahan ku saabsan in aynu la yeelano. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waraysiga aad ku daawan doontaan ee aynu wax ka weydiinay taageerada uu u muujiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre xukuumadda uu soo dhisay iyo sida uu u codsanayo in la ansixiyo. Waxaa ka mid ah gargaarka la musuq maasuqay ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo waxyaabaha ay ka qabteen. Sidoo kale su-aalo kale oo Shariif Xasan u gaar ah ayaanu weydiiyey. Waa mahadsan tahay inaad naga ogolaatay waraysigan. Kusoo dhawow TV-ga Universal.
Waa mahadsantihin.
Meeshii ugu kululay dan ka bilaawno. Shalay hadal aad jeedisay waxaa loo qaatay inaad ra-iisul wasaare magacaabanayso oo maamulka Koonfur Galbeed aad ra-iisul wasaare u magacaabayso, taasoo dad badan ay u arkeen in maamulkii qaab madaxeedka u dhisnaa qaab baarlamaaneed uu usoo wareegayo. Maxaa ka jira arrinkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Arrinkaas arrin waxba ka jiraan maaha. Ra-iisul wasaare maba lasoo hadal qaadan, waxaan laga hadlayn in la sheegana runtii wax kale noqonaysaa. Marka waxaan aaminsanahay dadka qoray wax kale ujeedaan aysan sheegi karin. Marka waxaan is leeyahay ama luuqadani markaas ku hadlaya fahmi waayeen ama ujeedo kale ay ka leeyihiin. Marka insha Allah luuqadda fahmi waayeenna luuqadda constitutionka qora maayo maxaa tiriyaa la yidhi, insha Allah in la baraan ku dadaali doonaa. Waxaan u sameyn rabnaa haddii Ilaahay admo TV oo maalin habeeni maalin ku hadlo say dadka dhan ay u bartaan biidn illahi alkariim. Marka ma dhihin aniga, waxaa la iweydiiyey su-aal la iweydiiyey ku timid, su-aashana waxaa la iweydiiyey reshuffle-ka shamee la sameynaa. Waxaan idhi xukuumadda markii la ansixiyo ayaan reshuffle sameyneynaa. Laba wasiir ma sameyn karno, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga, laakiin wasiirada kale intii ku magac leh inaan sameyno, kuwii horaa badnaa anaga aan lahayn aan soo yareyno si ay u helaan wasiiradu Wasiir kale wasiir ku toosan si ay u helaan, line minister si ay u helaan. Marka su-aasha saasaan u dhigay aniga. Meel prime minister magaciisa lagu soo qaadayna ma jirto. Haddii prime minister aan magacaabayo, waxaan dhihi lahaa at least mana waalni hadda aniga miirkayga waa qabaa, xukuumadda prime minister soo dhisaan dhihi lahaa. Xukuumadda anaaba dhisoo haaye, anaa reshuffle-ka sameeyo haaye. Marka prime minister maamul goboleed inuusan prime minister lahayn ani waan ogahay.
Warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay ama 24-kii saac oo kasoo wareegtay markii hadalkan ay qaateen, si aad ah loo qaatay. Ma inaysan mayga fahansanayn aad ku tuhmaysaa mise inay si kale wax u fasireen?
Waxaan aaminsanahay maaga ku durayaan aan aaminsanahay. Ay fahmi karaan meel prime minister magaceeda lagu soo qaado ma jirto. Warkeygana waa duuban yahay. Marka saxaafaddu inay dhoortaa fiicnaan lahayd, sharciyadda inay dhoorto, nin walba wuxuu sameynaya wuxuu ka fekeray ay noqoto, laakiin sharci qabtana male, waxay rabaan inay iska sheegayaan. Marka sidaasaan u arkaa marka inay luuqadda ku durayaan. Marka luuqadan anaga luuqad maay maxaa tiri constitutionka qoro.
Dhowr gobol oo koonfurta Soomaaliya ku yaala looga hadlaa mayga. Saad sheegtayna dastuurka Soomaaliya in af Soomaaliga uu labada mayga iyo maxaatiriga ka kooban yahay ayaa ku cad. Ma kula tahay in waajibkaa saaran yahay Soomaalida inteeda kaleeto in ay ugu yaraan fahmaan inaad gaarsiisaan, maadaama gobolladii ugu badnaa looga hadlayay aada madaxweyne ka tahay?
Insha Allah waan ku dadaali doonaa. Insha Allah waxaan rabnaaba in uun TV-na u sameyno looga hadlo, iskooladan in lagu dhigan waa rajaynaynaa biidn illahi alkariim.
Isla arrinka ku saabsan golahaaga wasiirada la filayo dhowaan inaad isku shaanaynta ku sameyto, sida aad soo hadal qaadayba, ma jiro madaxweyne ku-xigeen maamulkaaga marka la barbar dhigo maamulada kale ee dalka ka jira sida ay u dhisan yihiin? Sababtu waa maxay?
Taas shalaan ka jawaabay, haddana waa ka jawaaba. Arrin siyaasadeed oo xaaladanada anaga maamulka markii la dhisaayo maamul xoogaa lagu dhisay waa isjijiid. Marka arrinkaas in laga heshiiyo, arrin siyaasadeed in looga heshiiyo, haddana waa laga heshiiyey. Insha Allah haddana waa la magacaabaya biidn illahi alkariim.
Xiriir arrinka siyaasadeed oo aada soo hadal qaaday, xiriir mala leeyahay dadka kugu kacsan sida ay kugu tuhmaan inaad Koonfur Galbeed adiga keliya gacanta aad ku haysato oo aadan ogoleen in ay yeelato maamul baahsan?
Koonfur Galbeed horta madaxweyne ku-xigeen hadda maamul asi keligiis baahin kara maba jirte. Meel hadda anigaan gacan ku haysan karana maaha. Waa maamul bilow cusub, sidii lagu bilaabeyn waa la ogyahay, meesha hadda bilowgiisa la marinayana waa la ogyahay. Marka ani waxaan aaminsanahay haddii dimuqraatiyad jirto, waxay ka jirtaa Koonfur Galbeed ay ka jirtaa.
Soomaaliya dhammaadkii sanadkii hore iyo bilowga sanadkanba xaalad kala guuray gashay. Marka federaalka laga hadlayo, baarlamaana lasoo dhisay, guddoomiyay doorteen, madaxweyney doorteen, ra-iisul wasaaraa la magacaabay, golo wasiira hadda miiska saaran. Waxaa la hadalhayaa golaha wasiirada in ama aada soo hadal qaadayba ama aada codsatayba in baarlamaanku uu mariyo. Ra-iisul wasaaraha ma ka mid ahay dadkii uu la tashtay? Maxaadse kula talisay?
Wallahi ani horta in la mariyaan qabaa. Ani in lala tashado wax qasbaya ma jiraan haba yaraatee. Marka ra-iisul wasaaraha asaa awood u leh, asiga madaxweynaha iyo baarlamaanka inay tashadaan, guddoomiyihiis baarlamaanka, ciddii uu talo laleh inuu tashado. Laakiin ani in lala tashado meel qasbaysa ma jirto, wax lagala tashadayna ma jiraan. Laakiin wixii la dhisayna raalliaan ka ahay in la ansixiyaana aniga ila quma, sababtoo ah wadanka muddo 8 bilood ah xukuumad oo waktigeeda dhammaaday ayaa si kumeel gaara u hayeen, wasiiro kumeel gaara hayeen. Marka saas darteed waxaa loo baahan yahay xukuumo shaqadeeda qabsato, waajibaadkeeda gudato. Dalka dhibaatooyin badan uu ku jiraa, abaaraa jiro, cuduraa jiro, colaadaa jirto. Marka saas darteed wadanka horumar uu baahan yahay. Alxamdulilah, haddii si nabada baawarka loo kala wareegay oo si dimuqraadiyada laysu doortay, haddana in xukuumaddii laisku jijiido oo waktiga haddana wakti kale sii qaadato, anaga dhibaatay nagu tahay, weliba ka maamul ahaan anaga weliba. Marka dhibaatooyinka jira awgood baarlamaanka ani waxaan ka codsaday inay ansixiyaan, haddana waan qabaa inay ansixiyaan. Waxa allaale wixii kaloo ay u jeedaan in la saxo u baahana, ayaga iyo prime ministerka mar walba waa wada joogaan oo way sixi karaan.
Xildhibaano badan oo federaalka ku jiro oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ama laga soo doortay waxay ka mid yihiin xildhibaanada diidan. Waxyaabaha ay ka hadlayaan waxaa ka mid a in beelahoodii aysan helin awood qeybsigii ay horey u lahaayeen. Ma kuu muuqdaa? Maxaadse xildhibaanada u sheegi lahayd?
Wallahi nin walba aragtiyuu leeyahay. Anaga hadda uun 26 wasiir haddii shan meelood loo qeybiyey, meeshiiba shan ay qaadatay, marka shanna way haystaan. Marka hadda kolley saan arko, marka hadda inaysan wax badan ka maqnayn aanay ila tahay, laakiin qofba meeluu ka arki karaa. Marka waxay la quman hadday wax maqan yihiin meel kale ku maqnay, Soomaaliya ku maqan tahay, inaan hadda xukuumadda aanan looga dhigin shuruud, la ansixiyo. Wixii ka maqanna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay kala xaalaan, wayna heli karaan saan aaminsanahay.
Isla xildhibaanadan, dabcan markii xukuumaddan lasoo dhisay ama Soomaaliya qaab qabiil oo 4.5 ay awoodda u qeybsan tahay, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu xaq u leeyahay magacaabista, haddana qabiil walba ama deegaan walba waxa uu leeyahay qof lagala tashta. Waxaynu haynaa in golaha wasiirada in aanan Koonfur Galbeed loo qoondeynin xilal la og yahay inaad adigu lug ku lahayd oo aad magacyo uun dalbatay in wasiire laga dhigo.
Absolute, waxaan dalbaday ma jiraan. Aniga sababaan u dalbadana male. Aniga kii alaale reer Koonfur Galbeed ninkii laga soo dhigaan rabaa inuu ila shaqeeyo, ana ninkaasaan rabaa inaan la shaqeeyo. Wasiirada dhan Soomaaliyadan rabaa inaan la shaqeeyo. Marka kuwa gooni ani aan wato ama aan wada karo ma jirto. Bani aadan aan qalbigeyga wax waa ku jiri karaan, laakiin qof aan codsaday ama aan waraaq u qoray haba yaraate ma jirto.
Marka aan dhankaa siyaasadda ka nimaana, waxaa jirta in muddo ahba maamulkaaga oo 2 sano jirsaday waxaad aada uga cabanaysay dhaqaale la-aan, dakhliga dowlad goboleedka soo gala inuusan jirin ama uu yar yahayba marka gudaha laga hadlayo. Maxaa qorshahaad ku tala gashay in maamulkan uu isku filnaado sida maamulada kaleetaba, maadaama waktigiisu uu 2 sano sii dhaafayo iminka?
Wallahi horta maamul la dhisay oo Soomaaliya laga dhisay 2 sano horta iskumaba bixin karo. Dowladdii Soomaaliyeedaba isbixiskeeda uu ariiri ku jira. Marka horta annaga wax caadi ah waay haddii inuu dhaqaalo nagu yaraado, haddii wax dhibaato anaga noo gaara maaha. Laakiin waxaan rabnaa inuu hadda anaga jidadkana waa naga xiran yihiin, dekedna ma lihin, jidadka waa xiran yihiin, wadanku diyaaradaa lagu socdaa, kuwaasna waa kuwa dowladiidka dhibaato ummadda ku hayaan. Marka waxaan rajeynaya inay jidadkana noo furmaan oo dadku isdhex maraan oo degmooyinka iyo gobollada isku furmaan. Markaas dabcan markii la isdhex maro waxbaa imaanayo, socodkaas canshuur iyo waxbaan helaynaa isdhexmarkaas. Marka horta inaan isdhexmarkaas helno waan rajeyneynaa. Waxaa kaloon rajeyneynaa inaan dukaamada iyo ganacsatadana wixii allaala wixii ku waajibo inaan amnigoodana sugno, wixii ku waajibo canshuurana aan ka qaadno, dowladda Soomaaliyeedna aan kaalmo ka helno. Dowladda Soomaaliyeed baan anagu ka mid nahay, maamul dowladda Soomaaliyeed ka tirsan oo dowladda Soomaaliyeed maamul ka tirsan.
Canshuuraha wasaaradda maaliyadda, dabcan Koonfur Galbeed aan ka hadlaya, maalin dhaweyd waxay soo bandhigtay sida ay dooneyso inay canshuurta u qaado. Ciidamada ammaankana waxay isku dayayaan inay dadka diida ay dabcan ammaanka wuxuu ka qaba ay mariyaan. Canshuurtaas iyo diidmadii ganacsatada xaggee mareysaa? Maxaas ka
Wax diid ma haba yaraatee da naga hoyd ma jiraan. Dadkayaga xaaladda aan wax u rabno, islaan wax u rabno, waa u sharxoo haynaa, diiwaangelin aana ku socoto, wax dhibaataana kama jiraan. Hadda wax canshuur la isku diidiyay anaga hadda maba sameyn doono. Canshuur xooga Shabaab ka qaado anaga. Marka canshuur ay dadku ogol yihiin oo macquula, dadkuna khidmad ay ayagu ku qancaan in loo qabtaan rabnaa.
Arrinka dhaqaalaha marka laga hadlayo, gobolka Shabeellaha Hoose oo dekad dheer lahu leeyahay maamulka, dekadii Baraawe oo dhowr jeer lasoo hadal qaaday, magaalo madaxdan ahayd, wax qorshe ah oo cad oo aad reer Koonfur Galbeed la wadaagi karto miiska saaran ma jiraan?
Insha Allah, horta annaga dekada la dhisaayo mar walba inay dowladda federaalka ay ogolaato iyo dadkii maalgelinaya iyo mashruuc mashaariicdaba dowladda federaalka laga rabaa. Arrimahaas waa noo socdaan. Dowladdii hore meelay wax soo gaarsiisay, dowladdan dambena waxaan ka codsanaynaa ama aan ka rajeynaynaa inay mashaariicdaas ay dardargeliso. Marka iyo Baraawaba in dekada laga dhisaan rabna anaga maamulkayga fikirka uu qabo.
Abaaraha Soomaaliya ka dhacay, abaartii ugu ba'nayd 50 sana lagu qiyaasay. Gobolada koonfureed marka laga hadlayo, Baay iyo Bakool waa meelaha ugu daran, maadaama dadku xoolo dhaqato iyo beeraley keliya ay ahaayeen ama intooda badan ay ahaayeen. Xaggee maraya gurmadka?
Runtii abaarta aad iyo aad aan uga xunnahay. Abaaraa dhacday, Ilaahay naga bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed uu samata bixiyo, abaartaas uu ka bixiyo iyo cudurka shibanka iyo kuwa colaada kuwada oo dowladiidka inuu Ilaahay ka bixiyo. Saddexdaas, saddexdii Qur-aanka laga akhrisan jiray waaye, inay hal mar ay dhacaan runtii aad ay u dhibaato badan tahay.
Runtii koonfurta dhibaat gobolada Koonfur Galbeed dhibaatooyin abaareed iyo kuwa colaadeed iyo kuwa cudurba waa jiraan. Runtii kaalmo weyna hadda runtii waxbaa gaaray. Waxaan rajeyneynaa inta dhiman in la kaalmeeyo. Dowladda federaalku kaalmo badan bay u dirtay. Aad baan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha, ra-isul wasaaraha iyo guddiga federaalka oo gurmadka abaaraha. Runtii dadaal badan ay geysteen. Runtii hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn UN tabana aaday usoo gurmadeen. Runtii maalin walba wufuud baa timaado, aad baan uga mahadcelinaynaa. Annaga ka maamul ahaan tasiilaadkan u sameynaa dadku ayaga intay yimaadaan dadka waxooda siiyo. Runtii UN-ka aadaan uga mahadcelinaynaa. Secretary generaalka noo yimid, maalintuu yimid intii ka dambeysay aad bay ayagana runtii UNICEF iyo ICIC iyo WFP iyo kulli dadaalay ka wadaan, hay-adahoo dhan waa u mahadcelinaynaa. Marka dadaal baa la wadaa. Cudurkii meeli daawo badan baa la geeyey, raashin waa la geeyaa, laakiin mushkilada jirta waxa waaye tuulooyinka iyo isku socodkaa xun. Laakiin saasay tahay haddana waa la dadaalaa. Ciidamadu hadda, ciidamadeena maanta nafteed waxay jiraan meel oo ilaa Buuro Baraka iyo waxay jiraan Haqarka ay dhulkaasay jiraan si ay raashin iyo daawo u geeyaan. Marka dadaallo waa jiraan. Runtii intii dadaalkaas ka qayb gashay oo Soomaaliyeed, shirkado iyo shakhsiyaad iyo dhammaan iyo dowladda iyo caalamka oo dhan oo dowladaha iyo UNT iyo hay-adaha dawliga, kuwan dawliga ahayn, waa u mahadcelinaynaa. Inta dhiman inay sii dhamaystiraan oo dadka la kaalmeeyo, la daaweeyo. Haddana roob baa soo socda, roobkaa bilowday. Roobka naftiisana haddana dadka inay mashkilo ku keeno, dadka biyaha hadda inay dhibaateeyaan, marka bacyo ay hugtaan iyo in hadda loogu dadaalo. Marka annaga abaartan ka Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed ahaan, waxaan u aragnaa mar walba abaar dhacdo marka ayadaa lala tacaalaa, iyadoo oo dadka korkooda assessment lagu sameeyo. Inta assessment la sameynayan dadka dhibaato badan baa gaarto. Markii abaartu dhamaatana qof isku soo noqoto ma jiro. Marka annaga waxaan codsanaynaa in ummaddan keed loo dhigo, in keed biya loogu talagalo, ware iyo ceelo loo qodo oo keed biya oo markii abaar dhacdo meel biyo la isticmaalo degmo walba loo sameeyo. Waxaan kaloon codsanaynaa in la sameeyo, caalamku hal mar ay howl ay maalgeliyaan keed raashiina oo degmooyinka la dhigo markay dhibaato dhacdo si loo siiyo, iyo keed daawo ah oo isbitaallo lagu talagalo oo raashinka ilmaha lagu nafaqeeyay iyo wixii loo baahnaan karo, sidii markii ay shuban biyoodkan oo dhaco kale, daawooyinkan marka la raadiyo in la hayo oo keed loo hayo. Marka maamulka iyagana insha Allah wuxuu ka keeni doonaa daraasad. Waxaan rajeynaynaa in hadda kadib, haddii Ilaahay idmo, abaar hadday dhacdo, abaartaas abaar wax loo keediya ay noqoto. Mideeda kale, runtii abaartan abaar way dhacdaa, laakiin mushkilada ugu weyn dadkan ismari la isdhexmar la-aanta iyo shabaabka dhibaatada ku sameeyey. Dadka hoostooda wax ma jirin markii hore. Markii horeba dhibaatay ku noolaayeen. Marka abaarta markay timidna markay way dhul dhigtay. Marka in dadka jidadka loo furo ee isdhex maraan, shabaabkan laga dhamaystiro ayaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo gaar ahaan AMISOM.
Hay-adaha idin yimaada, sidaad soo hadal qaadayba, waxaad u samaysaan fududeyn si iyaga ay dadka u gaaraan. Maamulku sooma dhex galo adeega gargaarka, balse waxaa jirta in guddiga gurmadka ee abaaraha ee heer federaal uu lacag $150,000 ah oo qoond ahaan usoo gaartay maamulkaas uu ku wareejiyey. Waxaa dhowr jeer lasoo hadal qaaday lacagtaas, gaar ahaan si gooniha marka farta aan ugu fiiqno, qeyb loogu talagalay degmooyin ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose in la musuq maasuqay, maamulkana uu si qayaxan u sheegay in lala xisaabtamayana dadkii geystay uu sheegay. Maxaa tallaabo ad qaadeen ilaa hadda?
Annaga horta maamulka iyaga lacagta iyadaa 150,000-ka degmooyinka waa loo qeybiyey, degmo walban in la gaarsiiyo. Wasiiradanada oo shaqadaa wado, waxa allaala wixii kharash ku baxayo, maamulkayaga oo dhaqaalihiis weliba iska liito, haddana inaan lacagtaas aanan la dhihin waa la kharash geliyay ama baawar baa lagu raacay ama diyaarad baa ama hotel baa lagu seexday. Maamulka anagaa kabargareeno wax allaala wixii kharashaadoo lagu bixinayo, degmo walban inteeda inay gaarto. Anaga dadkao dhanna dad degmo wada degan 8300 baa ku aaday, 8300 ma wada aadi karto, laakiin mar walba inta jilacsan oo degmada erida degmada degan in la siiyo. Marka meelihii in wax la musaaq la sheegayna annaga waan la xisaabtamay. Lacagta ayada ha la helo, miiska lasoo dhigo, si markhaatilan ha loo qeybiyaan dhahnay.
Dadkii intaa lagu tuhmayn ayagana way ka garbaxeen. Marka in tillaabooyin laga qaadana, shaqooyinka waa laga joojiyey, tillaabooyin in laga qaadana waa loo diyaarsanya.
Ammaanka iyo abaaraha waxaad moodaa inay si isugu xiran yihiin. Marka Koonfur Galbeed laga hadlayo, Muqdishoa iminka ku sugan tahay, waxaad ku timaadaa ku baxdaa diyaarad. Raashinku sida dadka uma fududo. Marka la damco in caasimadda laga qaado ama gobol kale laga qaado, dadku waa ay dhimanayaan, jidadkina waa ay xiran yihiin. Qorshe ammaan oo maamulka uu leeyahay oo barbar socda gargaarka ma jira?
Waa jiraan. Anaga intii tabartayada, ciidankayaga intii awoodiisa ah, tuulooyinku aadaa intii anaga aan gaari karno. AMISOM iyo dowladda Soomaaliyeedna waxaa hadda waxyaalahan u socday ka mid tahay. Waxaan ka codsanaynaa inay jidadka iyo meelaha xoogga ayaga ay ku leeyihiin inay xooggooda ay nagu kaalmeeyaan, especially jidkan dheer oo Muqdisho iyo isku xiro goboladaas Koonfur Galbeed in la furo oo jid oo sacaddii la rabo la mari karo uu noqdo, si ummadda gargaarka loo gaarsiiyo. Ummaddu meelihii ay joogaanna ayaga naftoodana inay adeegtaan oo isdhex maraan ay ugu fududaato. Runtii anaga jidka inuu xirnaado dhibaato weyn ay nagu haysaa, jidkuna in la furi karaan aaminsanahay.
Abaaraha markaan ka nimaano, waxaa jira xildhibaano baarlamaanka dowlad goboleedka ku jira oo dhowaan sheegay inay mooshin keenayaan. Intaanan federaalka kaleeta aanan u gudbin, ma dareenta inuu jiro walwal ah xilligii Shariif Xasan waa dhammaaday?
Dhib male un horta nin meel yimid maan ama waktigaa ka dhamaado ama waa dhimana ama si kalena waa ku bixi karaa. Kolley siyaasaddu in xil la qabto oo mooshin la iska keeno iguma horeyso. Marka mooshin haddii la keeno in la tacaalaan u diyaarsanay, wax mushkila kama jiraan.
Maamul goboleedyada, sidaan ognahay, saaxiibka Cabdikariin isagaa ka tegey iyadoo ka hor la sheegay in laga qaaday Gaas. Isaga laftiisu xildhibaanada kuma wada faraxsana sidii hore. Ma dareemeysaa in Soomaalidu aanay aqbalaynin nidaamka federaalka, mise xaaladda kala guurka ah maamul goboleedyada saameysay iyaga lafto?
Wallahi horta siyaalo badan waa loo akrin karaa oo laakiin hadda aniga waxaan is leeyahay un kolley aniga cudurka kaayaga meesha ka bilowdaan qiyaasi karnaa un anaga dadkii kuraasta soo waayay ayaa horta waxyaalo badan sii kicinayo, inkastoo xildhibaanaduna ay yihiin dad mas-uuliyiina oo ayaga naftooda ay u arki karaan inay dhaliil ay dareemi karaan, laakiin maamuladii barlamaankii lagu soo dhiso federaalka waxyaaluhu ku reebay baa jiro. Marka laakiin federaalku ani waxaan aaminsanahay waa loo baahan yahay Soomaaliya. Maamul goboleedada dowladdii hadda u dambeysay waxay ku dadaashay inay maamul goboleeda ay dhammaystirto. Federaalkuna waxaa loola jeeda wax kale ma ahe in dadka la wada gaarsiiyo, maamulka hoos loo dejiyo, caasimada laga raro, gobolada la geeyo, gobolada laga raro, degmooyinka la geeyo, degmooyinka laga sii wado, tuulooyinka la geeyo, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday koronto tahay, haddii biyo nadiifa ay yihiin. Marka federaalku haddii aanan la xumeyn oon si xun loo fasirin, ani waxaan aaminsanahay waa loo baahan yahay. Annaga gaar ahaan goboladanada waxaan aaminsanayn kontameyadii aan qabnay in federaal la keeno. Marka federaalku waa loo baahan yahay dhinac walba, saasaan aaminsanahay.
Ugu dambeyn, Shariif Xasan Sheekh Aadan, in muddo aad siyaasadda ku jirtaa, asxaab cusub oo kula qabsado mar walba way kaa haraan, balse adigu waad soo haraysay. Guddoomiye baarlamaan, guddoomiye baarlamaan mar kale, wasiir, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada madaxweyneyaasha ugu saameynta badan aad iminka ka mid tahay. Sirta ka dambeysa inaad soo harto oo aad joogto ahaato haddaad dadka la wadaagi?
Ani hadda waa soo hartaa ismali, haddaan soo haro madaxweynaha Soomaaliyeed noqon lahaa, damacna iguma yareen. Marka aniga ninka mar walba laga raayo oo markii laga raayana wixii markaas ku aadan ku shaqeeyaan isku arkaa.
Laba jeer aa isku dayday inaad madaxweynaha Soomaaliya.
Hataa inaan tartamaan gaari waayo, haddii maogta aad tartanto lagaa raayo hataa maogta mushkila ma leh. Marka ani waxaan u arkaa qof un waxa isku dayo, wixii uu waayana haddana ka qanco, laakiin inta wixii waayay aniga iskama tago, waa qancaa, wixii markaas ila egaan ka shaqeeya haddana.
Ma soo laaban doontaa mar kale madaxweyne ama guddoomiye baarlamaanka Soomaaliya?
Ilaahana gaarsiiyo waktigii uun la gaaraan ka fakeraynaa, barke maalinta ayadaa si loo aali doono iyo sida xaalka noqon doono ma garan karno hadda, wax kama saadaalin karo hadda.
Aada umahadsantahay.
Shukran jaziilan, aad waa mahadsantiin, insha Allah idinka mahadcelina insha Allah.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Dabagalka Wararka caawa. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Cali Nuur Salaad ah, waxaa farsameynayay Cabdirasaaq Moqosle iyo Guuleed Salaad Qaarey. Intaynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.